Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cali Shiine ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigay macalinka xulka qaranka Soomaaliya oo u dhashay waddanka Holland, kaasoo hogaamin doono isreereebka koobka qaramada Afrika bisha Maaj ee sannadan 2022-ka. Agaasimaha farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, oo ugu horeyn hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey macalinkan cusub ee lasoo bandhigay.
Rabnaa halkan inaan ku soo bandhigno macalinka cusub een u dooranay inuu qabto qarankeenna si aan ugu diyaar garowno ciyaarta nagu soo socota oo haddii Alla yidhaha March dhici doonta. Marka sidaa darteed tabaabusho kasta iyo qorshe kasta oo aan rabno ayaan rabnaa inaan galno. Haddii aan warbixin yar oo kooban idinka siiyo macalinka wuxuu u dhashay dalka Holland, wuxuu soo leyliyey kooxo fara badan oo Africa iyo Asia iyo Yuruba. Professional macalin waaye. Marka sidaa darteed waxaan u dooranay xataa kooxda hadda aan la ciyaarayno Eswatini macalin inuu usoo ahaa, waayo aragnimo badan uu uleeyahay. Marka waxyaalaha aan kusoo dooranay waxaa ka mid ah inuu professional macalin yahay, kooxo badan oo Africa kasoo qeyb gala uu macalin u noqday, Holland kooxo badan oo youthka iyo dhammaan uu soo qabtay, haddana uu diyaar u yahay national teamka Soomaaliya inuu mataqaanaa insha Allah ciyaartan ugu soo horeysa oo Eswatini aan la ciyaari doono inuu u
Macalinka cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee uu maanta xiriirka soo bandhigay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu layliyo xulka qaranka Soomaaliya, isagoona sharaxay khibraddiisa macalinnimo iyo kooxaha uu soo layliyey.
Somalia was for me not new because since 2014 I'm working in Africa in a lot of countries in different capacities. Most of the time head coach, AFC Leopards in South Africa, in Zimbabwe, for Highlanders, in the Champions League. And of course, I was the head coach of Eswatini. My friend from Morocco is, yeah, he was working with me two times.
Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Doctor Yuusuf Muxudiin Axmed, oo madasha lagu soo bandhigayay macalinkan ku sugnaa, ayaa ka hadlay fursadaha jira.
Jang oo lagu naaniiso The Jump, siduu macalinka sheegay, technical directorkeena siduu sheegayba, macalinka waxyaabo badan baa lagu doortay Soomaaliya muddadii dambe inaan maaragtay kala shaqeyneynay raadinta macalimiin maaragtay leh waxa la yidhahdo great potentialka African cultureka ama dhaqamada Africa la haysta, wax badanna ka og maaragtay Africa, maxaa la yidhahdaa, qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaabka uu balooniga Africa u shaqeeyo runtii, because Soomaaliya waxaa waaye waddan ka mid a waddamada Africa. Macalinka waa Deutschland, wuxuu waaye reer Netherland buu u dhashay. Sidoo kale waa macalin oo professional eh, Africa kooxo badan soo leeliyey, African Championshipka, CAF Champion League soo ciyaareen. Sidoo kale.